Hambalyo Liverpool, guul muhiima gaarteen. Inkastoo kambiga hore Slot kubadiisa ay shaqey waysay, taagtaag badan ladin geliyey, haddana macalinka qaabka kubadda markii lasoo laabtay isbedelku u sameeyey, 3-0, 4-0 u qalanteen la dhihi karaa. Marka la yaabna maaha Slot ball in kambiga hore shaqey waysay. Macalinka waa cusub yahay, wax badanaa mararka qaar caqabad ku noqon. Haddana hadduu isbedel sameyn kara sidaan camal natiijada u rogi kara, aada muhiim u tahay. Dhinaca kale, Ipswich kambiga hore shartag sharbalaa ahayd macalinkeeda, wax kooxaa weyn u raadinaya, qaabka pressing ku sameynaya, geesinimada, desire ku jira, damac, macnaha hami gooshiisa inuu wax ka heli karo. Marka waana sababta kooxaa weyn u raadinaya. Marka Liverpool hambalyo. Sidee u aragtaa bandhiga, macnaha qaab ayaa siduu ku bilowday Slot, tacticadiisa iyo qaabkiisa? Bal comment fikirkaada noogu wadaag. Ma qanacsantahay still waxaa dhiman? Ani ahaan hamiga, macnaha rajada badan, expectation badanaa laga qabo ninkan. Friendlyga wuxuuna tusay kubad sare, so markaa u fiirisid expectationkaas iyo waxa uuna tusay, wax badanaa dhiman. Haddana sidaas oo taa waqti u baahan yahay, still positive badan loo haya isleeyahay. Waa inuu Arsenal laga bardhiginayna kan mucaaradkan weyn. Anigu mucaarad waxaa jira dad qaar oo balaaya kambiga hore subaxnimaa gabar dhigataan, kana hadda u dhiganaynaa. Marka halisa shaqeeya.